Inaad dadka u fasaxdo dowladnimada, dhalinyaro shaqay helayaan, ciidamada mushaar bay qaadanayaan, booliiskii gee federaale, hay-adihii constitutionada dowladda federaale, cidna kaama laha. Waxaan hay-adahan dowladda adaa iskale, at the end of the day waa imaanayaan. Laakiin maxay raba loo baahan yahay? Wasaaradda arrimaha gudaha meeshii gee maxaa immigrationkii, basboorka kaliya oo lacagta kasoo gelaysa adoo gashay, revenue-ga waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo waddanka mide, siyaasadda dadka la imaada. Laakiin adeer, ninkii nin caraysan baa meeshii qabsaday. Marka miyaa dhinacyada la doodo, qodob kala doodo. Tusaalada Galmudugta aan ka soo jeedo, meesha Soomaaliya ugu dhibka badan oo ugu qabyaalada iyo isku dilka badan bay ahayd. Haddana in wax la isku wadwado oo la isku wadwado oo federaalkii iyo dadkii la isku wado, dhibaato fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan. Macnaha ogaada, faanoo la fara kama qodna oo dowlad dhisku wuu soconaya. Laakiin annaga iyo dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado oo maamuladu ay hana qaadaan, dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye dastuurkiiba u qabyaa, hay-adihiina ayagiina saasay qabyo ku yihiin, waxba ma qaban karaan. So federaalkiiba dadkii waxay u baahan yihiin marka koowaad federaalka in la dhigo, asaga gundhigu ah waddanka. Markii taa la helo baa dowlad goboleedyaduna dastuurkooda iyo constitutionkooda ku salaynaya. Laakiin nin aaminsan inuu dastuurka federaalka Soomaaliya asagu kiisa ka sarreeyo, nin aaminsan Soomaaliya markay dhammaantood xagga iskugu wada tagto, hee aniga ha la ii yimaado kadib anu aan tig saaro, haddaana tig saarana waxba kama jiraan. Taas dood ma noqoto moogto. Dadka waxaa loo baahan yahay inaad wax ka dhaadhiciso, dadka waxaa loo baahan yahay inaad u imaato, dadka waxaa loo baahan yahay inaad siyaasad isticmaasho. Waa laga soo gudbay xilligii qoriga, annaga qoriga iska dhignay, xilligii qarraacdana waa laga soo gudbay. Dadku waxay u baahan yihiin hadda dadki inta la dhex galo ummadda Soomaaliyeed in cod loo doonto oo dowladdii la fadaaraya. Marka inaad meesha dhibaatadu ka jirto ee dadku ay ka qaban la'yihiin waxa weeye liidarka meesha ka jira. Anu intaasaan qabaa. Dadkuna hadday liidarku ka xumaado, sideedaba hadduu liidarka dad ka xumaado, ayaguna waa jahwareeraya. Ninkuna anigu federaalkiiba beriba madaxtooyada u socda, haye haddana Xamar lama tegi karo, oo ninkii tagaa, wasiirkii tagaa waa ganaaxanya, oo yaan la caafimaadka yaan loo aadin, oo haddana markii aad qodob ka hadli maagto iyo futo iyo wax ka sheekaynaya iyo cay iyo afla war meeshiiba cay bay ka noqotay moogta. Dadka maxay mayg walba dhiiqa la jooga. Siyaasiga markuu miidiyaha ka hadlaya aad buu u afxin yahay, waa caytamaya. Marka nin Ilaahay waxaan leenahay dadkii kaloo miirka u qaba reerkan Allah ku soo celiyo magaraysa. Waa idin dhiga saaxiib.
War bal Gaalkacyow, bal qaado, bal
Ma horta waa sax.
No, no,
bal yarga bal siiya bal.
Sinjiif ninka intaasoo hadlayay noo kaadiya, annaga aan hadlalne. Waa maa dadka cunaa laisku dhegayaabe. Noo kaadiya ninka intaa hadlayay, mataqaana Hawiyahay. Wareega, wareega, hooyadaadii dhilada ku dhasho wase, adigoo sacada oo sucaadaha ku
Waa waxaan ka hadlaya hadda. Waa waxaan ka hadlayay inaa dad caadiya keenta hay wallah waa yarya ilmaa yar, wallah dhalinyaro weeye, aad buu u yaryahay.
Majartan caadiga soo qabsanaya, waa dejinaya, waa nin yar. Baduushaayow, ma waxaad leedahay waxa keenay in biyaha la iska qodi waayo oo la sii day kari waayo oo aan la garanayn biyahanu inay Sacad aadayaan iyo inay Saruur aadayaan iyo inay reer Khalaf aadayaan iyo inay reer Jalaf aadayaan iyo inay reer Mahad aadayaan la garan laayahay? Miyaa waxay noqotay haddii la sii daayo biyahan la taabto dhibaata nagaga iman kadha miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay maamulka baa xoogaa dee cabsi badan baa halkaa ka dhici kadha, oo maadaama maamulkiina xoogaa uu yara laalaado oo danayna gacanta uu u fadhiyin? Anigu magaaladaas dee aan wada degannahay, haddaan wax iska sii day waayo ama wax iska dhuri waayo, dee waxaan ka deganahay baa iska yar, cidna kalama tashanayo. Magaala dhinacaygaan deganahay, Cerigaaboo kale hadda markaad eegtid, cid kalama tashan karo, waa inaan biyahayga sii daystaa. Laakiin haddaan sii daayo dagaal baa dhici kara ama iman kara any time. Talow ma sii dayi karaa walaalayaalow? Waxaas de waa naagnimo weeye, waana fulaynimo, waana bahdilnimo weeye, waana ayaan darro weyn weeye. Oo fulaynimadaas waxay ku caddaynaysaa Galmudug hubka ka soo degaya walaalahay Majarteen ama Maxamuud Salabaan way arkaan, laakiin waxa ay kaga adag yihiin inay wax ka sheegaan ama maagaan ama caayaan waa Waqooyi Bari oo ay aflagadeeyaan. Hubka ka soo degaya, diyaaradaha ka soo degaya Galmudug, ayagu waa caadi, wax dhibaato ah kuma aha. Dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda federaalka 50-ka kuna ee Galmudug ku soo degaya ayaga wax dhibaato ah kuma laha. Weliba intaa waxaa sii dheer nin la yidhahdo Liban Shuluq baa hadda loo dhiibayo Sacadoo meeshii loo dhiibaya, oo ninkii hore ee wadaadka ahaa ee Salamaan wuu iska tegayaaba ee fiicnaa. Nin kale oo Sacada oo Liban Shuluq la yidhaahdo oo itixaan ah oo hadda ka horna hub lagaga qabsan jiray dhulka Mareexaanka ayaa meesha hadda la wareegaya. Way kasii cabsi badan tahayba.
Oo xaaladda hadda nabad bayba iska ahaydba, oo ninka Qorqorano nin aad u wanaagsan oo dun fiican oo siyaasiya oo wax badan fahansan oo dee aad iyo aad iyo aad u maad aragtay u degan oo nin afgaaban ah oo aan hadlin oo Qorqoro hadlaya ma cid baa aragtay? Qorqoro cid wax ka sheegay weligii ma aragteen? Qorqoro intuu meel soo istaagay cid iska maagay ma aragteen? Ma jirin. Nin aamusni dhowrkaas sanuu joogay ku joogay iyo hawl yaruu watay iyo wixiisa iyo de nin af dheer muu ahayn. Laakiin hadda waxaa imanaya nin haddii dhagax lagu soo tuuro suug soo tuuraya, haddii waraf ciyaal yaryar isjiidaan waxaan ku uri mindida hore ka soo dafaya. Markaasee bay hadda ugu noolaan karayaan haddii biyihii iska dhur kari waayeen? Annaga iyo Isaaq ba intaa nagu dhex jiraan. Waryaa ninkaaga Sacdow, nimankaa ilmaadeerka nahay.
Ah, no, jiro.
Inta annaga iyo waxay nagu dhex jiraan Isaaq iyo Dhulbahatana waa isaqaanaa, waana isgaraan. Annaga Isaaq si fiican baanu uga kala xaajo qaadanaa.
New jiro horta ku new horta jiro aan ku warramo, jiro aan ku warramo inaad horta meesha u socoto ee nimankaasa markaan runta kuu sheego iyo reality hadda waaqaca gobolka yaalla way kala duwan yihiin, ma garanayso?
Laakiin
Horta waxna waa wax media ku eg, waxna waa wax ku eg dadka iyo dee siday darisu yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa nimanka hadda Isaaqa aad is haysaan yaa intaa isdilayseen oo dee intaa aad kala calaf qaadeen, waxaa laga yaabaa haddii nabad i timaado oo idin dhex marto dadku isdhex gelaya sideedaba. Dadka wiil abtii lama kala celin karo. Meesha Mudug baa la yidhahdaa, laga soo bilaabo Budbud iyo Afbar Waaqo ilaa laga geeyo Jeexbuur agteeda, nimankaa deris baa kana waa ayaga moogta. Marka Puntland laga hadlana ilaa gee saaxa gee. Hadda dadku qorigii iyo qabiiladii waxay moodaa hadda in laga soo gudbayo oo wax wada qabsi iyo amni wada shaqayn iyo argagixiso la dirir iyo isdhexgal iyo magaaladii in la dhiso, horta in nabad la abuurayo, ma fahmaysaa? Idinku hadda meesha u raacaysaan aan biyi baa la iska qaadi waay.
Shaashadda ii garaaca bilis.
Waxna wax miidiyaha yaalla, ma garato jiro, waxna waa wax miidiyaha yaalla, waxna waa wax dadka u dhameeya.
Riboostada ii dhaca.
Haa, pointi marka waxaa weeye nimanka kanu anuu siyaasadda unbaan ku haystaa mooye, dadku serviceka dowladnimada Galmudug bay u soo doonaan, bay u soo doontaan. Fiiri, neera xaggaan ay ka qaadanayaan, bajaajta kaarkiisa kaliya halkaan laga diiwaan gelinaya, ardaydu halkaan ay ka qaadanaya, because federaalkiiba u yaalla. Dhibaatadana waxa bidaya wax kala maaha, waa nin asaga federaalkana u socda aan rabin laakiin inuu gobolkii geeyo. Cabsi miyaa jirta? Ma cadkan in lagu dhagaa madaxnimo lagu helaya dadka afduub loo haysanaya? Horta dhibaatadaasaa jirta. Laakiin markay noqoto annaga iyo nimankaana hadda wax dhibaato ah oo na dhex yaalla ma jiraan. Wixii hore taariikh bay ahaayeen, buugaag baa laga qoray, waa laga sheekeeyaa, waa laga soo gudbay. Inaadeer hadda waxa weeye wax wadaqabsi iyo wax in maxaa la oran jiray dowladnimo laga wada shaqeeyaa, ka wada shaqeynaa. Wabilahi tawfiiq. Wixii kalena waa adiga iyo ma duushaa, ma garato, maadaama dee raggu aysan meesha saarnayn oo aysan hadda joogin.
Ha maya, waxaan ka wadaa inaadeer maya anigu de hadda wax isku dira ma wado. Dee dad wada degan baa tihiin, dee waana dad isdhalena waa tihiin, laakiin waa dheeraad. Annaga Isaaqa waa isdhalay, dee edabdarro kalaba igalama iman karaan, anagana edabdarro ilama tegi karo, iguma degdegi karaan, aniguna kuma degdegi karo. Weliba annagu hadda dagaalkaygu hadduuba kow yahay Isaaqa, oo si fiican baanu u kala baxaynaa, oo Isaaqa weli laysma gaarin, xisaabo badan baa iskugu kaya dhiman. Dagaalka Goojacade ka dhacay markii laga yimaado, hadda maamuladan la isku samaystay, arrimahan maadaama hadda maamul awood la dhistay, dee xisaab badan baa iskugu kaya dhiman. Ilkaha iska soo saarayna, iyaguna Yuhuud bay u tageen, oo dee Yuhuudda sababtay u aadeen waxa weeye waa inay power ka helaan iyo hub inay ka helaan iyo in la caawiyo bay u tageen. Isaaqa dee wax badan baa iskugu kaya dhiman, still weli laisma gaadhin. Waa khasab labada qof inay is ixtiraamaan, waa run in aan la isku degdegin, gardarraduna ma fiicna, laakiin dee ka war habeenay maalin haddaan ku
Maamulkaaga maxay ku diidan yihiin marka adigu? Marka maamulkaaga ilaa anigu waaba ii sheegtay moogta, adigu maamulkaaga maxay ku diidan yihiin? Macnaha meesha labadiinna aad iska maandhaafsan tihiin ee layaa maamulka maba aqoonsaninba. Sool iyo Sanaag waa dastuurka Puntland buu ku jiraa. Maxaa kalifi karaa? Dadku waa ehel, dad isdhalay, dadku waa niman hartiya. Maxaa isku diiday?
Mugta dood aday ku dul saaran tahay mugta hadda nimanka waxba iskuma wahayno.
Ha hadda waxa
I wanna know. Hey.
Waxay ku diidan yihiin nimankanu horta Puntland waa Maxamuud Salabaan reer la yiraahdo, saddex reeroo Maxamuud Salabaana weeye, waa saddex jiifo oo waa Cismaan iyo Cumar iyo Ciise weeye. Saddexdaasaa Puntland horta dastuurkeedaba go'aamiya ama qora ama qeexa. Waxay ku diidan yihiin ma rabaan waxaanay cunayaan gobolka Sanaag iyo khayraadkan gobolka Sool in maamul kale oo Harti leeyahay uu ka dhismo. Haddana ma rabaan dhulkii, dadkiina ma rabaan. Keliya in yaroo caloosho shaqaystayaala oo guryahooda ku ekaada bay rabaan oo inay ka qortaan, dowladda federaalkana xil kaga raadsadaan. Dahabka gobolka Sanaag iyo khayraadka gobolka Sool in lala baxo maal rabaa. Wax kale oo dan ah oo laga leeyahay ma jirto. Maamulka marka waxaa loo diidayaa, saasaa loo diidayaa. Waxa ay heshiis ku yihiin
Okay, Hirshabeelle nin hiraabaa madax ka ah, Galmudugna nin hiraabaa ka ah. Hartii hiraab waxa maya dhaliyo ahaan waa isleegyihiin markii loo fiiriyo haddii loo abtiriyo. Maxaa diidaya in waqooyi barina maamul nin hartiyu yeesho, Puntlandna oo nin hartiya ka taliyo? What is the difference? Anigu weli Allah ma aragtay weligiina lin xitaa media ma ka daawateen Hirshabeelle iyo Galmudug ama wax isku haysta ama border isku haysta ama wax isku haysta? Ma arki maysaan. Ama ku haya xitaa waa walaalaha iyago ama dee waa mataanaan nahay ka maqli maysi. Nin walba maamulkiisa buu joogaa, nin walba wuu madax bannaan yahay. Maxaa diidaya taa?
Waa run horta waa exactly.
Kuna darso Kuna darso Galmudugna nin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti geliyey inuu halkaa maamul ka soo saaro. Muxuu oran waayay inuu kuwan naga qabto, anugu baa wax noolaanaya?
Galmudug markii la dhisayey dagaal baa ka dhacay, haddaad xasuusatay haddii kaleba fad ama fad ama hafadin baa lagu dhisay oo waa xasuustaa. Dagaal baa ka dhacay meesha 93gii markii laga yimi, 2013kii markii la dhisayey Galmudug, 14kii dagaal baa ka dhacay ba'an. Markii dambena khasab baa lagu saxeexay, ilaa Burtinle la saxeexay. Marka nimankan aan walaalaha nahay waxay wax ku leeyihiin inaan gedayno annaguna markeega, maadaama annaga ay haddeer weli indhaha iska kaaya tirtirayaan, inaan horta hal mar gacanta gelino, kadib bayna aqbalayaan oo ay raalli ka noqonayaan maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari Puntlandna duulimaad kuma yahay, gooni gosadkaas aanu annagu ishaynaa oo aan duulimaad ku nahay. Ee ayaga waxay nagu yihiin dhabarjab bay nagu yihiin oo mar walba lasoo isticmaalayaayoo dhabarka naga soo tooganayo oo dhabarka naga fadhiya. Marka waa khasab systemkan horta Puntland ee hadda jira inaan meesha ka saarno oo system saxa oo caadiya oo Soomaalinimo ku dhisan oo sax ah oo qabiil ku dhisnayn xataa inaanu meesha keenno. Kan wuxuu ku dhisan yahay caloosho shaqayste, Imaaraad iyo qurun iyo Yuhuud iyo Soomaaliyo la baabiyo iyo Etoobiyaan buu ku dhisan yahay systemkan SSDF ee maanta taagan. Marka waa in jiritaankiisa meesha aan ka saarnaa, Puntland cusub la yagleelaa oo la dhisaa, oo Puntlandta hadda lagu kala tegay ee labada gobol iyo barhka ay ka baxeen, labada gobol iyo barhka isku hadhay waa in hadda aan maaraynaa, ma garata? Marka taasaanu u soconnaa. Laakiin tan hadda jirta marnaba
Hadday sidaa tahay ma oran karaa problemka laftigeeda qayb ba ka tahay? Reason why hadda Deni markuu soo baxayay isimadaadey ahaayeen dee dadkii keenay matalaadii gobolka Sool iyo Sanaag wax ku daray oo weliba dee madaxweyne ku-xigeenkii baad qaadatay. Weli sidii baad u rabtaa hataa xitaa doorashada soo socota waxaa laga yaabaa sidiina u saxiixaan. Still problemkii qayb ba ka tahay. Maxaad uga bixi weyda adigu dad shito siyaasiyiintaad ugu yeeri weyda?
Niyow horta meeshan dad baa la iska qortaa, dad baa la iska qortaa, maadaama dadku Garowana degan yihiin, shakhsiyaad khaasaa la iska qortaa oo shaqo doonaya oo annaga wixii ay qoran karaan ha qortaan.
Ha saxiixana saxiixan ayaa le.
Oo Dee qof saxeex cidina ma siiso. Hotel Daawad meel la yaraada laga soo kiciya dadka oo laga soo istaaraa, halkaasay ka soo baxaan, waa la geeyaa, dad bayna u shaqeeyaan. Marka dad deegaan iyo dhul matala maba haba. Deegaamadana dhowr iyo toban sanayba maqnaayeenba, weligeedna ma iman. Laasqoray 2024kii baa ugu horreysay ay soo istaagto Puntland. Soolla 2023kii baa ugu horreysay ay soo istaagto. Marka dhulkan iyo caynba dhulkanna dee sistamyo kalaaba lacag lagu siinayo, boqolkii dollar 17 baa loo goynaya, boqolkii 17 baa bajad ahaan loo goynayay. Boqolkii dollar ee Puntland ee dowladda Puntland ay leedahay baa waxaa loo jarayay $17 baa loo jarayay sidii lacag loogu bixi lahaa in dhulkaas uu maqnaado. Wixii oo dhan baa laga soo gudbay hadda.
Niyow hadda Hal in baa inkaga tegaya oo inka tegaya ninka Jiro hal mid talo maamulada waqooyi bari Horta weligiina liin maamul wax lagu qabsaday oo qabiil qabiil ku qabsada ma aragteen? Ma arki maysaan. Dhulbaanta from Xaawiya Aadan meeshaasuu deganaa, weligii kama guurin. Ama Hartiga ama ninka la yidhaahdo Warsangeli dhe ama qof walba ha maamul walba si ha maamul walba soo dhow maamul walba oo jira.
War ninkan ninkan boolodka qolaba anaa qolaba Horta aan isbarane.
Hargii sacab baan. Maamul walba oo jira ninka
Waxaa tiri waa degayaa, waxaa tiri waa degayaa, bal ha degin, waxbaan ku kala barayaa.
Ha dhima waa joogaya, mid baa idiin gelaya. Ninka la yidhaahdo aw jiir baa rabaa inaad tala siiyo. Sheeko wadda waxaa jirta inaad horta la gadayo qabiil sidiisuba hor dowlad ma noqdo, laakiin qarannimadu Soomaaliyeed ee hashii maandeeqa horta Villa Soomaaliya taalla, Daarood ha joogo, Hawiye ha joogo, always horta dowladnimada la shaqeeya, waayo dowladnimada adigana waa idin dhisaysaa, qaranka Soomaaliyeed qaybta ka ahaydana qaaraanka laydinku lahaana waxbaad ka dhisaysaan. Horta yaan laydin bahlagelin. Waa point. Pointiga labaad oo rabaa inaan idin siiyo waxa weeye, Soomaaliya intaas